Waxaa soo badanaysa saameynta siyaasadeed ee uu Turkigu ku leeyahay Geeska Afrika. Haddii aynu hore usii gallo Geeska Afrika, Turkigu xaruntiisa ugu weyn ee saldhig ciidamo wuxuu ku leeyahay Geeska Afrika ee adduunyada uu ku leeyahay. Sidoo kale safaaraddiisa ugu weyn wuxuu ku leeyahay, oo labadaasba waxay ku yaalaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale wuxuu xiriir raac kala duwan la leeyahay wadamada Etoobiya, Algeria iyo waddamo kala duwan oo uu siiyo shirkadihiisuna ay maalgelino waaweyn ka sameeyaan. Dhanka militariga gaar ahaanna wuxuu ku leeyahay saameyn buu ku leeyahay, oo waxaynu ognahay inay heshiid dhanka difaaca ah ay kala saxiixdeen waddanka Etoobiya, waddanka Soomaaliya. Heshiiskii ugu dambeeyey oo difaaca dhanka badda ee dowladda Soomaaliya kala saxiixateen oo aan baarlamaanka la marin, maraakiibtiisa dagaalku waxay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya. Waxaynu ogeyn heshiis uu gargawadeen ka yahay oo bishii hore ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kaasoo lagu soo afjarayay khilaafkii muddada sanadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo ka bilowday is-afgaradkii dowladda Etoobiya la gashay maamulka Somaliland. Bal marka hore saameynta siyaasadeed iyo dhanka military ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika intee bay gaadhsiisan tahay?
Qaasim, waa mahadsan tahay. Marka ugu horreyso dadka na daawanayana waan salaamaynaa. Intaas kadib, Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada saameynta sii badanaysa ku leh waddamada ku yaalla Geeska Afrika, oo hadda sida aad xustay Etoobiya, Soomaaliya iyo meelo kaleba. Saameyntaasi waxay runtii daaran tahay siyaasad ay qaateen xisbiga talada waddankaasi haya ee uu ka yimaado ninka la yidhaahdo Rajab Erdogan, oo runtii ah xubnaha Ikhwaanu Muslimiinka ama kooxda Islaax la yidhaahdo ka tirsan, muddo dheerna xukun dictator ah oo laakiin doorashooyin loo ekeysiinayo waddankaa ku haystay, una fikiraya in uu awooddii Cusmaaniyiinta, Ataturk iyo boqortooyadii Ottoman Empire-ka uu soo celiyo oo uu ka sameeyo caalamka uu gaarsiiyo. Waxaa haddaad arkaysaa in warbaahintu ka hadlaysa maraakiibta dagaalka ay dhisayaan. Waxaad arkaysaa in ay Turkigu adduunyada dhan ka iibinayaan diyaaradaha iswada ee la yidhaahdo droniska ee ciidamada ay isticmaalaan ee wax lagu duqeeyo. Waxaad kaloo arkaysaa in Turkidu uu sharikaadkiisa iyo dadkiisa shaqaalaha ah ee yaacaya ee dhaqaala doonka ah ay meel walba tageen ilaa ay gaareen Soomaaliya, oo maaragta ay og tahay in kambaniyo iyo ay ka sameeyeen oo garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekedii Muqdisho labadaba ay la wareegeen oo dhaqaalihii ka soo baxa aysan waddanka dib ugu celinay qaateen. Marka saameyntaas dhinacna ka ah awooddii Turkiga oo la baahinayo, dhinacna ka ah dhaqaale raadis iyo waddankaas loo raadinayo dadkiisa inay maaragta dibadaha ka soo helaan dhaqaale ka keenaan ayaa aad maaragta u badan. Dhinac waxaa la dhihi karaa Turkidu way u fiican tahay ama waxay u tahay positive, laakiin dhinaca kale waxay noqonaysaa arrin negative ku ah dadyooga kale oo Soomaalidu ay ka mid tahay, faa'iido badanna aan ku qabin arrimahaas Turkida iyo saameynta. Midda hadda ugu weyn ugu muhiimsana inay dul istaagnan ay tahay waa taas siday ila tahay.
Aad iyo aad. Markii brief koowaad baa naga siisay, bal xisbiga Erdogan ka tartamo oo sanadihii ugu dambeeyeyba ku guuleysanayay xilka, siyaasaddiisa uu ka leeyahay baahinta siyaasadeed ee Turkiga. Marka Geeska Afrika usoo laabanno, Turkigu sidaan horeba u sheegnay maalgelino badan buu geliyey, haddii ahaan lahayd dhanka Etoobiya, dhanka Soomaaliya, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika laga soo galo. Bal heshiiskii dhowaan dhacay ee Turkigu garwadeenka ka ahaa maxaa lagu fasiri karaa? Dad badan waxay u yeeleen inuu Turkigu uu u danaynayo dalka Etoobiya, sidii dad badani qabaanba, si Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkooda loo yareeyo, Itoobiyana qayb uga noqoto howlgalka cusub ee mataqaanaa hadda la cusboonaysiiyey ATMIS lagu bedelay, si u galo in heshiiskaasu ahaa oo is afgaradkii hore iyo Somaliland iyo Etoobiya aan wax laga bedelin. Dad badan baa qaba. Bal arrinkaa isaga maxaa lagu fasiri karaa?
Dad badan baa, dadka qaar waxay ku fasireen Turkidu inay Soomaalidu la jiraan oo xagga u xaglinayaan. Dadka qaar waxay u fasireen maya ee Turkidu waxay la jiraan Etoobiya oo xaggaasay u xaglinayaan, laakiin labadaba ma ahan sida ay ila tahay. Arrinta ku saabsan heshiiska Ankara Declaration loo bixiyey oo ku soo baxay war-saxaafadeedkii koobnaa ee labada page ka koobnaa ee uu Erdogan dhexdhexaadiyey Xasan Sheekh iyo Abi Axmed, xooggeeda waxaa riixayey arrinta ah in waqtiga ciidanka Midowga Africa ee ATMIS ee Soomaaliya jooga ay u ka dhammaanayo December 31-deeda. Markii la gaaro 1-da January 2025-na loo baahan yahay howlgal cusub oo AUSSOM loo bixiyey inuu ka hana qaado Soomaaliya. Taa marka waxaa jirtay sugnaansho la'aan waddamada ka qaybgalaya. Etoobiya waxay aad u danaynaysay, rabtaa weli, ee haddana loo ogolaaday inay howlgalkaas ka mid ahaato. Sababaha ay uga mid noqonayso, kow, waa mid istraatiiji ah oo amniga waddankeeda iyo xuduudda ay Soomaaliya leedahay waaye. Midda labaadna waxa waaye saameynta iyo faragelinta ay ku leedahay siyaasadda Soomaalida ay ku leedahay waaye, oo marnaba aysan rabin inay ka dhex baxdo. Intaa markaynu ka nimaano heshiiska Ankara Declaration, xooggiisa horta arrintaasaa riixday. Taa waxaa dheer Turkida oo rabtay inay isu bandhigto dowlad saameyn leh oo warkeeda la dhegaysanayo, oo labadii dhinaca iskhilaafsanaa Muqdisho iyo Addis Ababa, oo maaragtay mar Kenyaanku isku dayeen, mar kale waddamo kale isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, shuruudo badan maaragta lagu xiray wadahadallada, inay hadda Turkidu u ekaanayaan dad wax goyn kara oo dhinacyada iskhilaafsanaa isu keeni kara oo heshiiskii keeni kara oo Geeska Afrika heshiis ka keeni kara, sida hadda ay noqotayna waatan xiisaddii ay muddada sanadka ku dhow soo socotay ay durbo hoos u degtay oo ay shiiqday waaye. Soomaalidu maxay ku bedelatay? Waxba oo aan ka ahayn walaal waxaa noo ah Turkiga, maaragta warkiisu waan qaadanayna, ma diidi karno. Iyo dabcan markii hore oo arrinta ku saabsan xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya oo markii horeba caqli aan ku dhisnayn, oo waddada loo maray iyo sidii loo wajahay iyo hadallada kala duwanee isbarbar yaacaya iyo go'aanada isbebedelaya iyo dhammaantoodna ay ku tusaya in dowladda federaalka ee Muqdisho wax siyaasad ah oo isku aad aadan oo maxaan rabnaa iyo maxaan diidannahay iyo haddaan plan A weyno plan B maxaa noo ah maba jirtoba, waxaasoo dhan ma jirin. Marka taas iyo waxaa iskaashaday arrintii Midowga Africa ciidamadiisu isbedelayeen oo ATMISka dhammaanaysay. Arrimahaas oo dhanaa marka waxay qasbeen in lagu qasbanaado in Xasan Sheekh ugu dambeyntii u aqbalo in Abi loo geeyo heshiiska meesha lagu gaaro. Laakiin Turkidu way ka faa'iideen. Turkidu waxay hadda ka faa'iideen, marka xaqiiqatan aan kuu sheego, magac iyo sumcad inay maaragta power yihiin, wax dhexdhexaadin kara, wax xallin kara waay. Hadda waxay soo dirayaan madaxweynahooda Erdogan oo bisha Abril tegaya dalka Etoobiya, kadibna tegaya Muqdisho tegaya. Meeshaasna waa muhiim in aad dadku ay u fahmaan oo ah waa sii xaqiijinta iyo meelmarinta mirihii Ankara Declaration, mirihii heshiiskii bayaankii Ankara in lasii dhaqangeliyo ayuu Erdogan u imaanayaa Muqdisho iyo Addis Ababa.
Aad ba mahadsan tahay. Turkidu sidaa horeba u sheegtayba waxay aada isugu dayayaan inay noqdaan dadka saameynta togan kule Geeska Africa. Waxaynu wada ognahay xiisadda ka dhexaysa waddamada Masar iyo Turkiga. Sidoo kale waxaynu xoog ka haynaa arrintii Niilka Etoobiya iyo Turkiga u dhexaysay. Dowladda Turkiga waxaa moodaysaa inay aada uga dagaashan tahay in ay Geeska Afrika saameyn ku yeelato, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda Masar oo og tahay arrimaha Akhwaan Muslimiinta, arrimaha Bariga Dhexe, siyaasadda dunida Islaamka ay wax badan iskaga soo horjeedaan labada nin ee Cabdifatax Sisi iyo Erdogan. Marka ma la isdhihi karaa Turkiga oo ka cararaya saameyn inay Masar ku yeelato Soomaaliya iyo qaar ka mida Geeska Afrika, inay heshiiskan iyo saaxiibtinimada Soomaaliya ka dhexaysay inay heshiiskan usoo dedejisay si AUSSOM-ka hadda loogu soo diray Etoobiya, oo numberkii Etoobiya oo saaxiib Turkiga la ah ay halkaas soo gasho, oo Turkiguna waddo uu noqdo si uu iskaga difaaco saameynta Masaarida ku leedahay Geeska Afrika? Taa ma la isdhihi karaayo dagaal u dhexeeya Cabdifatax Siisi in loo soo raro Etoobiya iyo Soomaaliya?
Waa su-aal sax ah oo meesha ku jirta. Waay marka ugu horreyso qabso, Turkida oo ahayd awood jirta oo Geeska Afrika joogta oo Soomaaliya iyo Itoobiyaba la leh cilaaqaad aad iyo aad u dhow, weliba aad iyo aad dhinaca ganacsiga uu uga mid yahay, ayaa Masaaridu waxay isku dayday inay dhinac ka soo gasho oo ay, waad og tahay in la dhisay wax la dhaho isbahaysiga saddex geesoodka oo Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Eritrea ka koobnaa, oo Turkidu aysan wax shaqa ku lahayn, taa oo loogu talagalay in lagu riixo oo lagula dagaalamo Etoobiya lagula dagaalamo. Isla markaa waxaan ku xusuusinayaa Itoobiyaanku inay xiriir aad u weyn oo muhiim ah la leeyihiin Turkida. Mathalan, dhaqaalaha Turkiga ay ku maalgeshteen foreign direct investmentiga ee Turkida, dhaqaalaha tooska ah ee ajnabigu leeyahay ee Turkiga ku leeyahay dalka Etoobiya waa kan labaad ee waddan shisheeye uu ku leeyahay Etoobiya. 2.5 bilyan oo dollar ayaa hadda lagu qiyaasaya. 200 wax ka badan oo shirkadaha Turkida ah oo ama dhisma ha noqoto ama kuwa beeraha ha noqdaan ama kuwa kaloo ganacsiga ha noqdaan ama kuwa dharka iyo waxa ha noqdaan ayaa degan oo jooga oo xafiisyo kule gudaha Etoobiya. Dadka Itoobiyaanka oo ka shaqaysta ilaa 30,000 inay ka badan yihiin ayaa la sheegaya. Waa lacag xoog leh ayaa Turkida meesha uga soo xaroota. Turkidu waxay aad u horumarinayaan dhinaca beeraha iyo khudaarta oo ay meelo kalena u dhoofiyaan, dabcan gudaha waddankoodana ay uga baahan yihiin. Dadkooda waa kordhaya. Sidoo kalena waxay rabaan inay noqdaan awood muuqata oo ka jirta Bariga Dhexe oo arrimaha Carabta iyo Islaamka marka laga hadlayo ka noqota midda wax ka goyso oo go'aamisa noqoto, sida Syria ay ugu lug leeyihiin baan ka hadlaynay, sida ay ugu dhex jireen arrinta ku saabsan Ukraine iyo
Libiya xarunta waa ku leeyihiin saameynta Libiya.
Arrinta Libiya. Arrimahaasoo dhan ayaa taagan. Dhinaca kale, Turkida waxaa lagu eedeynayaa oo saldhigna ay ku leeyihiin kooxaha Ikhwaan Muslimiinta ah oo Masaaridu aysan ogolayn oo horey ula dagaalantay dowladda Masar ee hadda joogta Cabdifataax Siisi. Waadna ogtahay xukunka siduu ku yimid, waa isagii afgambiyey madaxweynihii Mursi ee ahaa Ikhwaan Muslimiinka. Sidaasoo kale dowladda Imaaraadka aad waxay ula dagaalantay Ikhwaan Muslimiinka oo waddankeedii ay qaarna ka qabqabatay, qaarna ay ka carareen oo ka baxeen. Marka Masaaridii oo sidaa ah ayaa soo gashay geeska, waxayna rabtaa inay la dagaalanto partner weyn oo ay leeyihiin Turkida oo dhaqaale oo ah Etoobiya. Marka Turkidu arrimaheeda markay miisaanka saartay waxay noqotay in arrimaha farageliso. Marka taasay qaadatay oo ah inay Soomaalida isu keento Itoobiyaanka, heshiisiiso, danaheeda ganacsiga iyo faa'iidada meesha kasoo gelayso, ilaa waa suuqii ay ku ganacsanaysa meeshan. Marka suuqan uma rabto Turkida inuu dagaal iyo mushkilad ka dhaco, uma rabto. Dhinaca kalena uma rabto in Masaarida ay soo galaan. Hadda Masaaridu way ka xanaaqsan tahay heshiiska. Xogta aan helayn waxa waaye, horta Masaaridu waxay rabtaa in 500 oo askari loogu daro ciidanka AUSOM ee Midowga Africa ee Soomaaliya imaanaya ayay rabtaa. Weli dhaqaale lama helin. Waddamadii galbeedka waa kasoo taagan yihiin arrinta AUSOM, lacagihiisii baa muran ka taagan yahay. Bisha May ayaa laga yaabaa in go'aano soo baxaan oo dhaqaale ururin iyo cidda bixinaysa. Waxaa hadda laga hadlaya waa 12 bilood. Laakiin anyhow, sidaa ognahay hadda waxa waa in Masaaridu 500 oo askari rabta inay Muqdisho keento. Dowladda federaalka way raalliya ka tahay arrintaas. Marra approvalka la siiyey, Midowga Africa laftirkiisa wuxuu yiri waa keeni kartaan. Masaaridu marka waxay rabtay inay ciidamadaas geys dhinaca xuduudaha oo Soomaalida ay la shaqeeyaan, laakiin hadda warar ka soo baxay waxay tahay inay Muqdisho joogi doonaan oo Villa Soomaaliya iyo meelahaas ay joogi doonaan. Turkida arrintaas aad uma jeclaysan doonto. Itoobiyaanka laftirkooda ma rabaan in ciidan Masaari ah ay Soomaaliya yimaadaan. Marka Masaaridu heshiiskan kuma faraxsana oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Waxay rabtaa inay heshiiskaasi carqalad ku abuurto, carqaladayso, si kastay ku carqaladeyn karto. Qorshayaasheeda dambe ma ogin, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka fikirayso istaraatiijiyad ay ku problemin karto arrintan. Waxaa laga yaabaa inay dhinacyada Soomaalida la kala safato oo ay maarata meeshaas wax ka raadiyso, waa suurtagal. Arrimahaas oo dhan ayaa taagan oo jira. Dhinaca kale, Masaarida iyo Eritrea waxaa Ay ku wada jireen saddex geesoodkii. Marka inay waxaa socda wadahadallo dib ah. Waxaa jirta dhowaan in xog Masaaridu ay siiyeen oo sirdoon dowladda federaalka Soomaaliya in Etoobiya ay gacan gashay. Arrintaa waxaa soo ogaaday Eritreanka, waxay la wadaageen Masaarida. Masaaridu waxay dalbatay sharaxaad. Dowladda federaalku waxay ka shaqaynaysaa in arrintaa sharaxaad fiican ay ka bixiso. Arrimahaas oo dhan baa jira. Marka saamaynta Masar lagu daray tan Eritrea, Soomaaliya waxay ku noqon kartaa negative ama waxay ku noqon kartaa carqalad ayay ku noqon kartaa muddada soo socota. Dhinaca kale, Itoobiyaanku iyo Turkidu, maadaama heshiiskan ay soo ballan qaadeen, Itoobiyaanku kama laaban MOU-gii. Heshiiska buuqa waxa keenay markii hore waxay ahayd in ay is-afgarad gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo ku saabsanaa helista, gaarista ama isticmaalka badaha ay isticmaalaan oo Itoobiyaanku aysan rabeen, iyo dhismaha saldhig military oo ciidanka badda Etoobiya ah oo ilaa 20 kilomitr dhul lagu tilmaamay ay Somaliland u ogolaatay. Heshiiskaas weli waa sidii, wax iska bedela male. Dhowaan dowladda Somaliland oo cusub waxay sheegtay inay review ku samaynayso, inay dib u eegis ku samaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi weli ma aan arkin, markaan aragno ayaan fiirin doonaa wixii Somaliland interestkeeda ama danteeda ah. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Somaliland uu tago Addis Ababa oo arrintaa uu kala soo hadlo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo discussion cusub ama dood cusub arrinta ay ka dhalato. Somaliland waxaa miiska u saaran iyada heshiiskaas in haddii rabto inay kusii socoto inay aqoonsi ku bedelato. Waa wax taas cad cad oo bannaanka yaalla weeyaan. Dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh dagaalkii hore ee micno darrada ay galeen, hadda derbigay madaxa kusoo dhufteen, gadaal bay uga soo degeen, marmarsiyooyin kala duwan bay keeneen. Ilaa hadda xataa afka waa soo mari lahayn. Waa aragtay madaxtooyada Soomaaliya way soo qori la'da, way sheegi la'dahay xataa nuxurka waxa lagu heshiiyey iyo waxay ku bedesheen way sheegi kari la'yihiin. Waxa uun maqalnaa uun marba qof meel ka hadla iyo wasiir meel ka hadla, laakiin si dhaba cid u fasirta weli dowladdu way ku dhiiran la'dahay Xamar joogta inay arrintaas sheegto oo shacabkeeda way u fasiri la'dahay, halka Etoobiya ay si saraaxad leh oo bayaan ah ay arrinta u fasirayso, way u sheegayso oo ah gaaristii badda iyo in xiisadii gobolka geeska la dejiyo iyo ka qaybgalka howlgalkii Midowga Africa inay ku guulaysteen oo taa muhiim ay u tahay, gorgortana ay iska gelin. Sidoo kale danjiraha Etoobiya waxaa og tahay inuu 2 toddobaad ka hor ka hadlay, muddo hal toddobaad ka hor ka hadlay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo uu sheegay khatarta Soomaaliya ka soo socota, Daacish iyo kooxda Shabaab inay iskaashanayaan, inay dhinaca Badda Cas isku fidinayaan, in arrintaa ay tahay in laga hortago. Arrimahaas oo dhan baa meesha yaalla. Marka waxaas oo dhan la isku daray, dabcan culayska Masar iyo Turkiga hadda ka imaanayana waa culays intiisa leh oo kusoo kordhay siyaasadda Soomaalida.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.